Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska waddanka Maraykanka oo maalinimadkii shalay toole ka hadashay heshiisii is-afgarada ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waxay si jeeseesa u tiri heshiisii is-afgarada ay wada galeen qaar sheegta Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya waxau noqon doonaa mid aan difaaci doono anigoo ka fikiraya danaha Soomaali. Haddaba siyaasiyiin badan oo ka mid ah Maraykanka iyo sidoo kale xildhibaano iyo garyaqaano ayaa arrinkaasi si weyn uga hadlay, kuwaas oo sheegay inay aada wax looga xumaado ay tahay in xildhibaan Maraykani uu sheego inuu difaacayo danaha Soomaali. Dadyowga ka hadlay waxaa ka mid ah Nofal Hajami oo ah siyaasi ganacsade oo istaraatiijiyadda amniga qaranka Maraykanka sidoo kale ka shaqeeya ahna qora. Waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray: taasi waa fal khiyaano qaran ah, Ilhaan waxay u baahan tahay inay is-casisho. Sidoo kale Marina Medford oo ah gabadh sharci yaqaan oo Maraykan ah ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda Twitterka waxa ay sheegtay Ilhaan Cumar oo ah haweeney Koongareeska Maraykanka ah ayaa Soomaalida u sheegtay inay tahay Soomaaliyadda koowaad. Maya, Maraykanka xitaa ma ay sheegin. Waxa ay sheegtay in shaqadeeda koowaad ee Koongareeska uu yahay ilaalinta danaha Soomaaliyeed. Dadyowga ugu badan ee ka hadlay kiiska Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ku dhaliilayeen in iyada oo ah xildhibaan Maraykan ah ay sheegto in shaqadeeda koowaad ay tahay inay ka fikirto danaha Soomaali, taasoo ay sheegeen inay tahay in lagala xisaabtamo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay hadalka ka soo yeedhay xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxaana hadalkaasi ka jawaabtay Ambasador Roodo Cilmi Jaamac oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Qoraal ay ku baahisay barteeda Twitterka ayaa waxa ay ku sheegtay tibaaxaheeda waxaa ka maqnaa hufnaan guud, waxaanay daaha ka qaadayeen faham la'aan weyn oo ku saabsan xaqiiqooyinka asaasiga ah. Waxay dadaal dheer ku bixisay inay dib u soo nooleyso fikirkii Soomaali weyn ee halligada lahaa ee khatarta badnaa, kaasoo sababay dhimasho, burbur iyo colaad badan oo ka dhacay geeska Afrika. Intaasi waxaa dheer adeegsigeeda halkudhigyada isirsooca ah kamay baxsanayn dad badan, waxaanay ku reebtay niyad jab qoto dheer. Waxaa intaasi dheer aqoon la'aanta ka haysata Maraykanka iyo Somaliland iskaashiga ka dhexeeya, sida la dagaalanka argixisada, burcadbadeeda gacanka Carbeed iyo gacanka Berbera. Hadalkeedu waxa uu ahaa wax aada looga naxo. Waxaan rajeynayaa in hoggaanka Aqalka Cad tixgelin doonin habdhaqankeeda guud ee aan ku habbooneyn haween Kongarees Maraykana. Heshiiskaasi afgarada ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waxa uu noqday mid hadalhayn badan ka dhaliya dunida, kaasoo si weyn looga falanqeeyo fagaarayaasha caalamka. Guurad Cunaabi, MMTV.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.